Asxaabteeda qaaliga ah aan jeclahay, meel walba aad joogtiin iyo si walba aad igula socotaan, geedkan yarkaa gacanta aan ku hayo muxuu qabtaa, muxuu tiraa? Geedkan wax badan ayaa dhexdiisa aad ka faa'iideysaa haddii aad isticmaasho, balse muhiimadda koowaad ee hadda TikTokgeyga aan soo dhigay ayaan rabaa inaan uga hadlo qeybteeda YouTube-ka. Okay, Vaseline-ka muxuu qabtaa? Vaseline-ka waa dhalaaliye oo body-ga ayuu qurxiyaa. Cayilka mala dagaaltamaa? Haa, waa markii talo lagu siiyo, taladii sida laguu siiyey aada u qaadato. Ee haddii aada isticmaasho fikirkaaga adiga ayuu markaas fikirkaaga wuxuu yahay oo noqday. Balse Vaseline-kan talada ah haddaan ku siiyo aniga Aweys Carab ahaana, haddii aad xiiseynayso ama aada danaynayso Vaseline-ka waxtarkiisa, waan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh in aad igu soo birto, subscribe aa ii saarto, ii share gareyso. Okay, Vaseline-ka waad furaysaa, waxee furaysaa saan ayaa leedahay, daboolka maaragt ayaa ka qaadaysaa, daboolka ayaa saan ugu qaadaysaa. Hadda wuu xiran yahay Vaseline-kan, waa wax cusub. Okay, maaha ganacsigayga inaan faalinayo. Vaseline-ka markuu saan yahay aada furato, waxaa loo baahan yahay far iyo suul in aa meelahan isticmaasho. Madmadooga iyo waxyaalahan wuu kaa baabi'inayaa, madmadooga iyo gudgududka wuu kaa baabi'inayaa. Waa far iyo suul, iska badi laguma dhihin. Okay, gerka muxuu u qabtaa? Gerka wuxuu u qabtaa in uu dhalaaliyo oo qurxiyo ayuu gerka u qabtaa. Wax badan ayay geedan isku tahay, wax badan ayay isku tahay. Okay, sharaxaadeeda kuma soo koobeyno burnaashada. Sharaxaadeeda wax walba ayay qabataa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda mawduuceena ee miiska noo saaran waxaan uga hadlaynaa Vaseline. Maxaa tahay Vaseline? Waxa waaye waa cream loogu talagalay xilliga qaboobaha in uu ku siiyo energy ama kuleel oo korkaaga ka soo baxo si qabowga aada iskaaga difaacdo. Okay, xiirta maxaa shiilo? Xiirta maxaa shiilo? Ile qabowgii adig ku hayay, haddii Vaseline-kan aada marsatay oo far iyo suul aada marsatay oo dhidid kaa keenay oo ku siiyey kuleel, kuleelkii waa midka jirkaagii qabowgii aada ugu badbaadaysa, soo maaha? Okay, Vaseline-ka marka kuleelkaas uu keenayo xiirta muxuu ka bedeli kartaa? Xiirta waxay u baahan tahay dhalaaliso, in la dhalaaliyo. Xiirta ayuu dhalaaliyaa Vaseline-ka. Okay, muuqaalkaane xaqiiqda ama runta TikTokana wuu yeelaa, waa run, waa iga dhab. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay xeerta waxay u baahan tahay wax dhalaaliyo. Dhalaaliyo waa geedka. Geedkan hal shay oo qabtaa maku dhahay, wax badan ayuu qabtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay fikir. Facekaaga aa ku qorxisan kartaa, waxaa ku qorxi kartaa gerkaaga, waxaa ku qorxi kartaa bodygaaga. Ma ahan inaad si khaldan u isticmaasho. Fikirka aad u baahan tahay waxaa ka heli kartaa Aweys Carab. Igamahan ganacsigayga in aan horumarinayo ama Vaseline-ka inaan horumarinayo. Aniga Vaseline-ka qaybtan TikTok-ga waa la ii furay oo yacni ganacsi ahaan ayaa la iigu furay, shirkadda ayaa ii furtay ee TikTok. Okay, companyga ayaa ii furay. Okay, qaybtan Vaseline-ka uma xayeysiinayo companyga. Aniga Aweys ahaana waxaan ku fahansiinayaa Vaseline-kan wax walba inuu qabto. Muuqaalka muuqaalka xigo kusoo bir, ka mid noqo channelka Aweys Carab, subscribe saar, share iyo like-ne waa xaggiina.